Subax wanaagsan. Sabti sabtil yahuud ayaan galnay moogta. Marka waxaa waaye sabti sabtil yahuud ama diinta laga sheekeeyaa, ileen Axad iyo Sabti waxa waaye maalmaha ay gaalada waa caabudaanba iska dheh, ama ay nasiino helaan oo khamrada ay cabaan, isku maasho maashoobaan, ay isdhexgalaan waaye. Marka waxay ahaataba annaga dowladda xaggeedan maraynaa. Dowladda Xasan markasta waxay dhahaan shabaabka waan la dagaalamaynaa, waan la dagaalamaynaa. Shabaab yaa la dagaalamayo? Ciidanaa la rabaa mogta. Ciidan la rabo maamul goboleedo in lagu dumiyo ama lagu qabsado, goorma shabaab lala dagaalama? War maamulba kasoo dhex saar ciidanka, kuwa aad geysay ma taqaannaa Gedo, kuwa aad geysay Baydhabo, kuwa kuu jooga Baraawe iyo Marko, kuwa kuu jooga ma taqaannaa Garoowe, kuwa kuu jooga ma taqaannaa Galgaduud iyo Galcad iyo Galmadow, meelahaas kuu jooga kulli soo kaxay. Shabaabka meeshuu joogaba la dagaalan. Inta ka bilow ilaa Awool Faari wad dhamay, si oo dalkan doorasho u imaado oo laisla ogol yahay oo ma taqaannaa ya oo dalkoo dhan laga qaban karo. Shabaab intuu fadhiyo doorashada aad sheegaysid maxay tahay? Yaa qabana? Yaa loo qabana? Shabaab maa dad doorana? Waxaas caqli ma aha, caqli maaha. Ciidanka si toosa u dagaalamo oo shabaabkan iska dhex saara. Haddii kalena micnaha shabaab iyo annaga saaxiibaan nahay oo istaaban maynee, laakiin afka baarkiisa le naga tahay. Hadday tahay taas waxba hanoo sheegin, taas qofna loo sheegi maayo. Waxaad wadda dhan Xasan waa lala socdaa. Dalkan adiga waxaad rabtaa dictaatorinimo inaad ku haysato. Macnaha hadda shabaabaa lala dagaalamaa, Juharow aadi rabaa, wuu shabaab isla dagaalama ayaan maqalnaa. Ciidanka xagga joogo intaaba amarka sii kartaa, dagaalamaa dhihi kartaaba haddii suuragal ay tahay, ya saasaa dhihi kartaa. Laakiin ciidanka meesha joogo dhowr jeer isku dayaan, waa lasoo riixaa, waa lasoo riixaa. Laakiin maxay u baahan tahay ciidanka adiga gobollada aad geysi inaad ka keento oo tira hal mar attack ku qaada dadkan, laaya eberka dhiga ya ayay u baahan tahay. Maahane goboladan ilaashana inaan la go'aan rabaa, shabaabna waa la dagaalamaa, doorashaan galayna, waxaas caqli ma aha. Caqli la dhegaysan karo oo nin weyn oo caqli la dhegaysan karo ma aha Xasan. Doorashana saas ma lagu geli kare eh. Ujeed kalaad leedahay waa la ogyahay. Dictaatorinimo dalkan inaad ku haysataa rabtaa, goboladaas aad ciidanka geysan inaad ku dumiso, aad ku qabsataa rabtaa. Qof adiga hadhow berri kuu coday karo oo xildhibaana aad ka hesho, waxaasaa u baahan tahay. Waxaasoo dhan waa lala socdaa. Marka caqliga intaa iska dayso, shabaab haddii toosa ula dagaalamaysidna, ciidamada meelaha kuu joogjooga soo kaxay, yacni hobalahidey ha lagu qaado. Bini aadam waay, adigana bini aadanaad tahay. Ciidanka bini aadam waay, ciidankaas oo shabaabka ay leeyihiin bini aadam waay. Hubay haystaan, adiga hub waa haystaa iyo ka badanba. Dabaabaadka ood gobolada geynaysid kasoo kaxay iyo diyaaradaha aad ku faanaysid shabaabka ku duqay. Haddaadan walaalnimo iyo waxaas aadan u turayn, shabaabka idan cadow waay, cadowgan in la dagaalamo waay. Shabaab walaal ma galo, saaxiib ma galo, shabaab ujeedaas leeyahay sida waay. Marka been yaa dadka loo sheegin. Shabaaboo la dagaalamo haya, Jowharaas u socdaa, waxaas dadka dhegahooda la maqashiisinaya wax ka jira male. Tuuta gasho ama kan duuliyaasha loo xiro marag kaasoo kala gasho, isku joogi ah, khuudaha bahalkan maxaa la dhahaa, khuudaha oo layskaga celiyo sunta iyo waxaas gasho, waxaad doonta samey. Waa lagu jeedaa le, waa lagu jeedaa, bannaan yaala tahay. Ujeedkaa waa la fahmuuhaya. Ya anigu waa fiiri weynahay, hubaan haystaa, saasaan caqli ma aha. Waxaa wax kala furfuri karo maskax, maskax baa wax kala furfuri karta. Maskaxdii wax aad ku kala furfuri lahayd ma haysidoo dadka beena u sheego haysaa. Been beenna maalin kasta beena meel la soo taagantaa. Beentaada waa la fahmay, xataa isma dhehaysid.
Ilaan dadka waa hadla, idaacadiya hadlaayo, youtuberada hadlaayo, tiktoka meelaha kasoo hadlaayo, wax kasta waa ogyihiin. Haddana warniya waa ceebowde, waxaan beentan awada iska daa, qalbigaa ma keenaya beenta maalin kastana lasoo taaganta adiga iyo ra-iisul wasaarahaaga. Marka waxa waaye waxaas camal waxa waaye caqli ku dheel waay, caqli dadweyn ayaa ku dheelu haysa adig. Dad siyaasiyiin adig kaa caqli badan, kaa cilmi badan ayaa jooga adduunka, wallaahi alcadiim, kaa cilmi badan, kaa caqli badan oo afar luqadood, shan luqadood ku hadli kara. Adi laga yaaba af Ingiriisi keliya ku hadashaa, Carabi xataa ma ku hadli kartid, gajac gajac waay. Marka waxay ahaataba ya maxaa loo baahan yahay? Caqli ku dheeb iyo aan awoodaan leeyahay iyo abgaalan ahay, Xamaraan leeyahay, waxaas caqli ma aha, caqli ma aha. Xamar idinka ma lihidin, adduunkana waa og yihiin, Soomaalina waa ogtahay. Gobollada aad dadka geysatayna dad oo wax ku leh ma aha, xoogaad ku haysataa, xoogna inaad ku qaadata waa rabtaa. Marka insha Allahu tacaala, wallaahi anaga duhurkiyaa noo gali. Marka halaas ka badan Xasan waxba looma sheegi karo. Xasan siyaasadaada waa baarixiyay noqotay, jaad baarixi noqday, ma la cuni karaa? Maya, madax xanuunas kaas leeyahay. Haa, jaadka oo baarixiga madax xanuunas kugu ridaa, goonjab, hergeb, balaajina kuu keena. Marka siyaasadaada baarixi waay, la noqo, dadkana beenta ka dhaaf. Waxa waye haddii adiga bilaahi aad qabto dhinacan iyo Jilib iyo Jamaame iyo meelahaas ku badan yihiin shabaabka, ilbaabka magaalo laiska fariisto oo bas shabaaban la dagaalamo hayna la dhaho ma aha. La gala la rabaa meesha godka loogu galo, diyaaradaha la kiciyo, war waa kuwaana soo duqay la yidhaahdo maahane. Magaalan iska fariisana, shabaaban la dagaalamo waay, maan dhihi karaa? Kaas ceeb waay be, ceeb waay, nin weyn oo madaxweyne ceebtiisa waay. Laakiin adi ceebba ma ka xishoonaysidba eh, dadka waa ku fahamsan yihiin waxaas, ismaba dhehaysidba dadka inay ka caqli daran yihiin oo adiga keliya caqli inaad leedahay ismalaysaa. Ma ka caqli darna, caqli waa leeyihiin. Siyaasadaada inaa banaanka la keeno hayo ma xishoonaysid. Fiir, waxaad lee ii soo qaqabta waa xera, awooda sheeganay, kaas caqli miyaa? Marka adoo awood sheeganay, war ii soo qaqabta kuwa hadlay oo siyaasadana banaanka keenay, waa xirxirayna, waa dilayna aad leedahay, adigoo isku hadlaynay adeer Abgaali ama abti Abgaali, adoo isku hadlaynay Abgaali maanta xataa ma ku rabaan. Wacaaslahaaga adiga ma ogi inuu xoogaa kaa naxay, qof kaloo kaa naxaayo maanta male, iyo ilmahaa qof kaloo kaa naxay male. Xasan maanta waa la toogti haddii la dhaho waa ku farxayaan, way ku farxi lahaayeen. Ya ciidankiisa qaar ka mid ayaa toogteen haddii la dhihi lahay, waaba ku farxi lahaayeen. Laakiin maca alasaf waa ka baaraan degtay, reerahaaga meel meesha dhigatay, reerahaaga aada meesha dhigatay oo kaa nixi lahay. Marka insha Allahu tacaala haddii shabaab aad la dagaalamaysid, Jilib iyo Jamaame iyo meelahanay joogaan iyo meesha idinka aad degtaan ilaa iyo Johar iyo meelahan dhanay buuxaane, si toos ula dagaalan. Dabaabadka aad meelaha ku haysid kasoo qaad, ciidanka meesha ku jooga soo wad, la dagaalan, toos ula dagaalan. Ha lagu ogaado inaad shabaab la dagaalamo haysid. Maahane ani magaalan iska dhex fadhina shabaaban la dagaal, ayaga maa sugay intay ku imaadaan. Sirahaaga dhanayba ogyihiin, dabaabaad iyo balaayijin inaad soo qaadatay ku ogyihiin. Meesha ma u fadhiisanay, loo tagaa la rabaa, godka loogu galo. Waa kuwan la yidhaha diyaaradaha lasoo kiciyo, bururum la duqeey. Bal diyaaradaha waxaa ku duqeynaysaa maylan oo kale, ya haa, aad ku duqeynaysaa. Maxaa yeelay waxaad boobtaa rabtaa adi maahane shabaab inaad la dagaalanta ma rabtid, dalkan inaad hagaajiso ma rabto, dictaatorinimo inaad ku fadhidaa rabtaa meesha, waxna boobto. Sida waay caqligaaga dhan waa la fahamsan yahay.
Ninkii wax kaa sheegan aad iisoo qabta waa xeraa dhahoysaay. Maxaan samaynaa marka? Shib mankaan dhahaynaa, maku dhaafnaa? Shibaan kaa dhahayn, waxaad doonta iska sameey. Haye, saas maa fiican. Madaxweynaha qasab waay haddii wax qaldayo in loo sheego. Adduunka dhan saasaa ka jira. Maxaa keligaana maxaa boqortooy kaa dhiga oo shib lagaaga dhaha? Caalamka dhan waa kan Sacuudiya ugu yar oo boqortooye fiir aan la hadli karin, waa la hadlooya. Masar oo kale dad banaanka joogjooga hadlaya, waa qaylinayan, waxay leeyihin no waryaa, sidaan wax u wada ma aha, ka joog, adiga ma aha aadaday, ha tuug baa tahay aa la dhawaya, tuug khaa'in baa tahay, khaa'inul wadan. Ya dadkaasna waa hadloohaya, kan gudaha ku jirana waa hadlaada. Marka adig ummadda Ilaahay abuurtay maxaa kaa sooci, Xasanow? Taasaa lala yaabanya. Ya maxna dhibaxsan ka taabtee ayaaba noqotayba adiga oo qof wax yeeli kara aan jirin, qof ka hadli kara xaaladiisa aan jirin, wareeraab taaganee. Marka dalkan iska haysanay, adile ma lagu fiirsanaa? Makugu fiirsanaa? Adile ma iska haysanay? Ma anfacay. Marka dambe foodaa laisla galaa. Xasan, anida walaaqana, anida wareerina hadday noqoto ya kaas caqli ma aha. Marna caqliga ma galayo, caqliga saafiga ma ogolaanayo. Koo doqon adi kuu naagay iyo waxaas oo lacag aa siisay iyo koo mataqaana qabiil kule ah iyo ma ogi dadkaas inay iska ogolaadaan, laakiin dad kale oo kaa ogolaanaya ma leh. Caqliga aad wadato qof taana kaa siisanaya male, taana dhururuq nin kaa siisanaya male. Waa bushti, waa bushti. Geedka haddiis busho nacfi maas leeyahay, xataa xaawo ma laga dhigan karo. Bulumbuliyaa galaya, waa eber waay, xaawo xataa ma laga dhigan karo. Adi waa bushti, siyaasadaada waa bushti, eber waay. Markaan waayeelaa noqotay, waxaa la rabay meeshii adi ka tooba keeni laheed oo macnaa ummaddan aad u naseexayn laheeda la jooga. Hadda le kow waxaad u noqotay 91-dii dadkii noolaa aad u noqotay. Maxaa jira? Intee noo wadaa, Xasan? Dalkan dagaala gelin rabtaa, kowdha waa ku jeedaa. Dalkan dagaala u wadaa, dagaal. Ilaan dad waxaa jira oo macnaha dhiig kar qabo oo waxaan aan u adkaysan karin sidaad adiga wax u wado. Dadkaas hadday kacaan maxaa naga haraya? Marka wareerba waaye. Adigana dabaabaad iyo diyaarado iyo alaabaad la soo ordaysaa. Marka halahaas ma dadku handadaaday? Burkii waa la joojin karaa. Trump ma dhihi kara, waryaa diyaaradaas Xamar kuu yaal mujeeda ahayn, soo celi aa la dhihi karaa, soo celi, goobtooda ku soo celi. Turkiga sooma lahaa, Turkigooda ku soo celi aa la dhihi karaa. Dabaabaadkaasna meel ha lagu xareeyo. Trump amaruu sii karaa. Trump waxaa adduunkan isagaa maamula, Ilaahayaa maamulee, Ilaaha maamula, gacanta ku haya adduunyada, laakiin caalamkana waa laisla maamulaa. Qofba qof buu ka fiiri wen yahay. Wafadalnaa bacdakum calaa bacdin waay. Ilaahay fadiila yeelay America maanta inuu adduunka sanka ka qabsado, Ilaahay fadiila yeelay, yaa u diidi kara? Awowayaashooda u shaqeey, awowayaashood ayaa u shaqeeyay, sharci iyo dastuuray u dejiyeen, kan raaca ha ka leexanina. Sida waay, sida waay, siyaasadooda hal meel ku aadanta, ma laga leexanayo. Kan markuu dego kan kale soo fuulo, kan wixiis qori as raaca. Sida waay. Adigu wixii Farmaajo qorqori dhan ma raacin. Waxaa tiri ciidanka hala baabi'iyo, kuwa oo Eritrea laga keenay hala baabi'iyo, qaarkoodna xaafadahooda ha aadaan. Sidaa u kala dirtay. Ani kuwa Hawiyaan dhisanaa, reerahayga waa dhisatay. Haye, marka halahaas dhan in lagu arkaayo maba umalaysid miya aad? In lagu ogyahay oo lagu arkoohayo waxaad adiga wado ma fahmaysid miya?
Yaa Allah, xishood la'aan way taas. In lam tastaxi ifcal maa tashaa, dadkii la dhahayaa ku jirta. Haddii aadan xishoonaynin, samey waxaad doonta, kuwa la dhahayaa ku jirta. Laakiin aakhirkii aan waxaan u malaynaa dalkan dagaal le ka dhacay. Hadda waa idinku dhex jiraa beesha caalamka iyo Turki iyo waxbaa ku dhex jira. Turkigan aduu ku garabsiina waa ujeedna. Turki dadka uu garabsiina adaa ka mid ah. Wuxuu rabaa sidii oo Libiya oo uu sameeyey laba madaxweyne waay. Koo waxaas dhe aad iska joog, shidaalkaaga xoogaaga waa lagu siinaa, iska dhuuq, kana madaxweyne eh, asagana waa kaas, annagaa meesha ku haynayn. Xaftar waa iska yeedha, okay, is dhehe. Waa marka hore hunguri baa waday moogta. Hunguriyaa waday madaxweynaha kan waa la dhehe, laakiin adiga second madaxweynaa tahay, iska dhuuqaday bahashaada, maxaa kaa gala? Kistaada qaado, iska dhuuq. Bini aadanaa tahay, nolola u baahan tahay, noolow, ma lagu diidana. Laakiin ninkan u daa, ha qashqashaadin, dhaaf, hoggaanka asaga ha hayo, saasuu ku maslaxeeyey sida waa. Haddii kale annaga waa adoo noola ku dili karnaa oo ku khaarijin karnaa. Marka annaga ma rabno inaan ku khaarijinne, iska noolow, noolow adiga, nolol nadiifa ku noolow, raaxayso. Maxaa kugu wada yani madaxweynaha inaad la tartanto oo macnaa faragelin ku samayso, dagaal inta ka abuurto, maxaa kuu keenaya qalalaas? Iska raaxaysa adiga saaxib. Saasoo kale Soomaaliya inuu ka dhigo rabaa mucaaradka uu yidhaha iska raaxaysta, kisiina dhuuqa, Xasan ha iska joogo, saasuu rabaa asaga. Wixiis inay ka burburaan ma rabaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, kheer iyo bishaaro iyo barako iyo Liibaan. War maalin kasta dood iyo dacwo leh inaan ku jirno waa laga fiican yahay, walaalayaalow. Farmaajo fiiri inuu dadka ka caqli badan yahay. Daarood Hawii waa ka caqli badan yahay. Hawii waxba ma fahmayo, feer iyo faralaab iyo qajajacdaas rabaa wax kasta inay ku dhammaadaan. Daaroodkan wuxuu fiiriyaa dalka iyo dadka, maxaa dhibaya, maxaa u roon, maxay dhib, maxay yani maxaa dhibi doono oo dhib ay ku galayaan, iyo maxaa u roono ay macnaha dowladnimadooda ku dhisnaanaysaa. Waxay ku dhisnaanay macnaha an inaan tanaasulo, haddaanan tanaasulin dagaal baa bilaaban karo. Macnaa dadkan Hawiyaha mogtahay Xamar way ku ganacsadaan, Xamar unukaale markay leeyihiin ay la go-een, wax kale maaha, ganacsigooda koowadda Xamar waay, unukaaleeda waayo, dagaalka dhanba unukaale waay. Waa laga dhaadhiciyey, adigana waa shibaa ka dhahday, unukaal leh aa laga dhaadhiciyey, Xamar unukaal leh. Marka Xamarkiiba hadda ayaga inay leeyihiin ayayba isu qorsheeyeenba. Mucaaradna ma dhahay war Xasanow Xamartan unukaale aa ku haysiin, unuka ma lihin, dadkii lahay waa la yaqaanaa. Annaga naftigeenna micnaa madaxteenoola meeshana keentay ee masaakiintan aad dhibaysaan ka daay ma dhahayaan. Naftigooda unukaa leeday ku jiraan, adiga naftigooda unukaa leeday ku jiraan. Waayo hadday waxaas ka hadlaan shacabkooda ku kacayba. Xamartaynay hadda ka hadlooyin ujeedado aa la dhahaa, haddana shacabkooda ku kacay, siyaasi ma ka hadli karo. Hadduu dhihi lahaa xataa maba dhihi karaba, shacabkaa ku kacay. Waayo shacabka macal madaxda kulli waa isla ogolyihiin Xamar unukaa leh, unukaa leh waa isla qabaan, macal habar gidirtooda iyo murursadahooda kulli Xamar unukaa leh waa isla qabaan, kulli waa isla qabaan, halka maqan male. Marka Xamartiiba Hawiyaa la wareegay, maca asalaam. Dadkii lahaay waa iska degan yihiin maahan, waxay ku leeyihiin male. Waayo macnaha haddii guddoomiyaad la qaybinayo waxa siinayo male. Raxweynkii baraabaanigii aawi, reer Xamarkii dadkii aawi male, waa dhumeen, waa dhumeen. Dad kaloo ka badanaa la soo degay hadda, meel kasta isaga imaadeen, gobol kasta wixii joogay dhan waa kasoo qaxeen, Xamaraa laisku soo shubay. Lacagta Xamaray taallaa, shaqada Xamaray taallaa, boobka iyo dhac Xamaruu yaallaa, kufsiga yacni Shabeellada Hoose meelahaasaa laga helaa, beeraha xaggaa laga qabsan karaa, Wax laga dhisan karaa dadkiis ma hadlaayaan, baari waay sida waay afkooda xataa hadday gacanta gashay maku qaniinayaan dadka la dhahayo waay sida waay aabo. Waxaasaa socdee sidii Xamar unukaale loo dhahi, Shabeellada Hoosena unukaale ayaa la dhihi doonaa. Waa dhumi doontiin reer Shabeellada Hoose, waa dhumaysiin anaa ku dheh. Sidii reer Xamarkaba ay u dhumeen iyo reer Baraawi iyo raxweenkii oo Buule Eela iyo meelahan ilaa waa beri deganaa waa dhumeen male maanta. Magacii xataa inay ka bedelaana laga yaabo, Buule Eelaay, Buur Karoole oo Baraawaha deganaay, Xamar Weyne oo reer Xamar lagu yaqaan, waxaasoo dhan waa bedelayaan. Ilaa Xamar unukaale iyo Shabeellada Hoose unukaale la hagaajiyaa la rabaa, marka magac loo bixiyo. Hadhow Shabeellada Hoose iyo Xamar maxaa la isku dhahaa? Banaadir. Magacaaga aawo marka. Banaadirna waxaa loo yaqaanaa meel buundo ku taalo, bridge, maxaa la dhahaa baalkan ku yaallo, maxaa la dhahaa, meel maraakiibta ku soo xerato, maxaa la dhahaa, aan hadda sida leewa moogta deked. Ha, sida leewa maskaxdii dhana laga saaraa dhag, shayaadiin baa iga dhex adeeganaya. Ha, marka deked meel ku taalo oo ganacsi hadda mathalan kii ahay carabka ya Sheekh, maxaa la dhahaa magaciisa hadda waa laqay ya carabkii oo ka ganacsan jiray Soomaaliya ilaa iyo meeshii uu deganaa ya carabkaas markuu imaado Baraawa ganacsi uu ka qaadan jiray, kuul iyo wuxuu u keeni jiray mataqaanaa dhegedhege iyo jijimo iyo waxaas uu keena. Markuu keeno ayaga maqaaras ka qaadanaa, wuxuu ka qaadanaa quwada bahalkeedii waxeeduu ka qaadanaa, Itaaliya meel ka gadgadana iyo caalamkaas ayuu geysana hadduu rabo lacagaas ka faa'iida reerihiisu ku dhisana. Adima wax kuu dhisaa maya ya reerihiisu ku dhisana lacaguu ka faa'iida, lacag badanaas ka faa'iida. Way imaanayaan, alaabtanay guranayaan, maqaarkanay raranayaan, suuman iyo boorsooyin iyo alaabaa laga samaynaa, kobo kaale arag, waa taajireen ya. Maqaarka meesha werweran yahay macnaa geedi iyo waxbaa lagu taataaga, waa la weri, qoraxdaa la dhigaa, waxawaaye xeebta, waay xeebta ay ku werwerayaan ya. Macnaa kuwan doonta markay imaadaan, Sayid maxaa la dhahaa, Baashi Buluq maa la dhahaa, ma aqaan, kaas markuu imaado ya maqaarkana la aruurinaa, waa lasoo jamcinaa, waa lasoo jamcinaa, doonta saaranaa, maxaa laga samaynaa? Suuman, kabo, yani boorsooyin, waxyaabo badana laga samaynaa, caalamkaa la geynaa. Maxaa looga gadaa? Dollar, lacag qaaliha laga siinaa. Haddii kale maqaarka sidiisa warara xagguu geynaa, ayagaa farsamaysana. Waxaa la marinaa bahal rinji camal ahoo iguwa la dhahaa, iguwa, iguwahaasaa la dhexgelinaa. Maqaarka waa jilca, macnaa jileeca sanaqana, iguwahaasaa la gelinaa, cusbi iyo kiimika waxbaa ku jiro, yacni ya kaale arag, waa la farsamaynaa. Haddii us maqaarkiisa aruursanaa xaggaas la tagaa, dollar isku bedelana, dollar isku bedelana. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin, khayr iyo bishaaro iyo baraka iyo liibaan. Macnaha bandar Banaadir laba deked waaye. Banaadir bandarka oo Xamar ku yaal iyo bandarka Shabeellada Hoose, labadaa marka laisku dhufto maxay noqonay? Maxay noqonay? Banaadir. Waa laisku qabtay, laba bandar waaye. Macnaha bandar hal keliya waaye, mufrad waaye. Banaadir laba waaye ya. Haddiiba saas ay tahay, bandar hadiiba oo macnaha oo Soomaali Xamar ay iska leeyihiin, Bandar Bayl iyo Bandar Qaasim iyo kuwaas may dhahaan Xamar ay ka tirsan yihiin? May, ma dhahayaan. Kana u dhow kanay boobayaan, kana u dhow moogta way boobayaan, Banaadir ay isku dhahayaan. Kaas Bayle iyo Qaasim ma boobi karaan, beentoodii waay.
Ma boobi karaan dadkiisaa nool nool. Boobo waa sheegaysaa, agtooda maka dhawaa karaan Hawiye, agtooda maka dhawaa karaan. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Sidii roon Rabbiyaa ogaa la dhahay, kow dheh, sidiiba roon Rabbiyaa og. Marka insha Allah kheyran rajayna. Annaga duhurkiyaa noo gal, ana way dhigdaa tagtay. Waxaan umalaya kowdiyaa la maro hayaa, kowdii tagtay iyo weli 6 daqiiq. Macnaha waxaan dukanayay 7 saac 6 daqiiqa dheeri ku ah. Marka sidaa aageed waa mahadsantihiin. Asalaatu fii waqtihaa. Kheyr Allah idiin siiyo insha Allah, waa liibaanayna.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaabihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane.
Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.